Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Badareeb oo isin ku barateen mar kasta wal cusub jiran deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intii una maaragtay khadka ha galno, maaragtay walaagi update una siinsiina. Akhyaaray, xilligun oo eta xillo oo munaasaban hayna intii inta badan live la hagala walaana igasab intana live hagala mayba waaye dhibaatooyin oo ana in muuqdan dadka berje intii oo caadiga in laku yaabo ana in muuqdan oo maaragtay masiibe ah oo dhibaato hor leh oo dadkii deegaanka haka dareerta. Markaana aragi iyo mayba dantii iga sabtay xilligun oo munaasaban hayn inteena khadka hagala oo maaragtay sheegad walaagi update ana siinsin la dareertaan muuqaal oo yar iyo hadaayay hasiin dhiki muuqaalku suga ee ma oji intii dadka berje araga dadka berjeen aragna. Laakiin ujeedadan handhiki may bahaytay waa dhibaato laku digahay oo haka food leh deegaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Marka dhibaatadaasay mayba waaye siisin la dareertan walgorodka, aqoon-yahaniinta, dhalinyarada, askarta beela Geeladle mise Hibiloowi Wardheere oo wada jir eh iyaa maaragtay kulan weeldhadeen. Kulankaasayna mayba ku dambooyey kureed markii dhalinyaradii degmada Diinsoor lah ku hirhiri dhibaatooyinkii Diinsoor ku dhiyaayeen xilligii isin ogayteen ku dhiyeen. Saas daraadiya lahan hirhiri dhalinyaro ligof eh oo magaalada Baydhabo la sheeni isin ogayteen oo isaga la sogogsay hagaadeen. Odayaalka oo dadka hirhireen mise haqobadan oo kumid haayeen Malaagleysama oo isla beelasay isugu tirsan iyo maaragtay saraakiil oo kaleed oo maamulka Koonfur Galbeed sida oo maaragtay Alyo Wardheere ka jaray, wasiirka arrimaha gudaha. Alumuum ujeedada may bahaytay dhibaatooyinkii degmada Diinsoor ku dhihi intii la xalliya lan diray hadda ka hor ogayteen. Diinsoorna maybaa la sheegay intii oo maaragtay lamadii beelood meeli ka dagaalameen oo is haysadeen oo arantiitiyon hadda ka horna siin sheegay mayha maslaxayna, mayha maslaxayna, mayha dhamayna xaaladii oo weli mayba waaye sidii waaye. It means lamadii beelood mayba waaye helis beenbeen ee walboon ku jarnaya maaragtay meelilaha ka dhoobi, laakiin si oonay waadax ee lamadii beelood man garaytagna, man wada hadalna, maaragtay man helin. Maybana dhiiday intii askar oo kumid eh askartii lamada jaanib aana kumid eh meeli ka dagaalamaan lahgobada Baydhabo lisheena oo ilaa waktigii maaragtay CID di ka hirinaayeen geeka hiraabtungna lan wareeji kaal shiraha iyo oo dhalinyaradaasay lan kumid ah la sheegay intii USA maaragtay ilo USA baali oo maaragtay xabsiga ka dhex jiridii ka rafaadii daawo lan diiday intii banaanka la bii oo maaragtay sheegada ilo eber ku nagadi daawo laan meelo ka nagati rafaad meelo ku teegayin dhalinyaradii oo lan xukunno oo maaragtay sheegada sharci lan hor sheegno maxkamad oo beene beene hata hortiya laansurunjiina ila waqtigii la kahaay CID la kahaay ya maaragtay geeka mayba lan gudbiyay kaal sharaha. Kaal sharahaas lan gudbi kusoo koow beeligeeladla iyana shirti is arageen. Mayba waaye dhalinyaradii askartiya kulli walgorodii aqoon-yahaniintii mayba erena maaragtay 48 saacadood waa lama maalmood, lama maalmood waa lama gey lama hamin waaye, lama maalmood oo kumbalada waaye. 48 saacadood gudaantiyo hoob una jawaab cad una kuwaayna Lafta Garan mayba erena maaragtay sheegada dad kaana si alla sidii una haka dhiisado korno haka dhiisadaan. It means mayba waaye dagaala diyaarangayin intii oo dagaalamanga diyaarangayin intii oo xabsiga weeraranga diyaarangayin intii maaragtay meelaha bad ku dhiido diyaarangayin wal alla walaay kasaare meelu ku dhiyana may ballan hay sidee leeray Abdiasiis Xasan Maxamed Lafta Garan mise Guumow Garan lamba sidin kasow. Okay. Mayba lanka oonay ila baalay oo igaarka oo maaragtay askarta kumid tahay oo hiran oo maaragtay sheegada ila eberku kunagadi magaaji mayba leeray hoobanan galdanayn Shaakaaya leere Shaakaay. Mayba xilligii use oo maaragtay kaal sharaha ka jaray waa shalay iyo kusii hor waaye.
Mayba lanki Xasan Cabdinuur leeraayi oonay ariikii Guumow Gareen haayi, lanki Lafta Gareen iska dhadhajiyaay oo maaragtay insheegada jikadhoor doomburaale dadka berjaanka weerayaan oo lanki Lafta Garan ku jiifad waaye ku hergel waaye 24 saa oo maaragtay insheegada Lafta Gareen oo kor surunaayey oo dadkaasay maaragtay insheegada hirow joona hordhaan qeyb ku haayi yamayba iska dee igaarka way hadaaweentius ere oo CID dankaseeda oo maaragtay daaweyn wadaws ere. Laakiin dhibaatada meelo ku dhidi mayba waaye Muktar Duguda wadaadis oo staff wada talayba meelon koyti yaha duguti oo tare mayba waaye war maaragtay ariinyogun ariinyogaano hadilen dembiiliyaal waaye maaragtay sheegada may ku yaaba intaad kulubad warani saas yaraase haa idmaliidi waisgali meele buuq kudhi buuqi ku damba ee may balerayniyow arinyogu mudaas nooraal lahaw. Markaasa may beeray Abdaasiisan weere ee ma Abdaasiisan siin hadalsiiya okay ni hadalsiiya leeray telefoon adirsadi Abdaasiis Xasan Cabdinuur siidan taabadi telefoonka la kadami weeri way kadami weeri way kadami intu ku baaleeriniyo walad wadaasa male intu ku baaleer Xasan Cabdinuur oo faruunyo gari oo usakadhidhago ya meeli ku tabi al umuum warqad la kooy leeri warqadina la kooy waaye way handiidi Guumow may beraniba buuqson alanti khayri maaragtay waka mashquulsano Xasan Cabdinuur ho islaan ee tayin ka dhawaato leeri higoosew geelidla makasow dambiiliyaalo dadkaasay walaha dilan dinsora walaha kalaha inamooda leeri alumuum sheekada meela mara hayta. Marka 48 saacadood ku damba Baydhabo mayba laku yaabe dagaal beeleed inti meelo ku dhi dagaal meelo ku qarax dadkii oonay dadkiijo ileen walaagi maamul hoobeyin nidaam eyin mayba waaye sharci iyo nidaam iyo maaragtay wal oo dadka laka qanciyo listusin lahay hoob wal dadka liska qanciyo ban lahayna sharci beene beene hatan lahayna mayba dadka kasabaasa inti maaragtay lamba hoojayo na awoodisuus adeegsan alomo. Marka may faday beele Geeladle hadallada iyo jeediyen iyo walaagiyo eraan kullijo intiana maaragtay sheegada life ahaan intahasin dhika inta ku fiirsataan oo isin aragdan aboosharo usley maaragtay sheegada ay walsin sheegnay. Saas oo kale mayba beele Geeladle jaaliidi ee North America iyo ka guulaysatay inti dhalinyarada hirin oo xabsiga ka jarta oo geeka kaalshiraha langudbi iyo gurmad anfidyan iyo kaalmaha deersiyan wal oome iyoonay dhardhigaala iyo handiran beesadiyo hadiran xabsiga dhatisalaka guddoonsii ee odayaala geekan seedan markiyo kaalshiraha oo langudbiyay muuqaaladii oo dhanna insha Allah hoo bilaaheera hadda siin gudbiyey hadda araga doontaan hoo bilaaheera alla kanagada. Horta number one dhalinyarada hirin hanase isin araga haytan dhalinyarada oo hirin habsiga ka jaran aan isin araga haytan masawarjo way araga haayeen malee dhalinyarada hirin hanasu. Dhalinyarada hirin hanasu. Marka may bahsiin dhii doone hoo bilaahi raalle ka nagada muuqaaladii oo.
Wali ku codsadaan ini cadaalad nin fadlo dhalinyaradan dembiyan lahana ini linka qaadna ee waliba ku codsadaan dhalinyaradaas dembe male unuba og dadkii oo Diinsoorka goobjoog ku haayeen oo meelaasooy roogeen nin sheegan dadkii baareeno CID da ka baareen ayaa nin sheegan ini dembe lahayn dhalinyaradaas oo dembe lahayn. Haddana geeka way balana kaada shirada liin gudbi walaalaas dhan maana raalli ini lan dembe le dembe ni laka qaado raalli ana, laakiin lan dembe laanga ini isu 4 bilood 5 bilood la haysado oo haddana maana kaada shira liin gudbiyo walaalaasooy wal oo raalli keena ma e. Haddana lamadii beelood isgalina beeloo hirin beeloona maanaa ma hirin wal fasahay madaxweyne way koo codsadaanahe ini dadkaas cadaalad xumada laka haysado lahnin dhiw yaa codsadaan eedii eedaan codsadaan. Wabilaahi tawfiiq. Reer Geelidii anna hibloogi waa reer isla jaro anna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku bilaabo magacay Maxamed Cabdi Isaaq oo eh nabadoon beesha Geeladle.
Anoo ka hadala haddana afka Geerida Hibilooy Wardheere. May baa anta ku sheegay walaa hadda la sheegaa walaalkay sheegay ya wali ka darfade. May baa ka daray Diinsoor way ogi shan beelood la ka dege. Shanta beelood Geeride, Ajuuraan, Oormala iyo Dabare hal beel meel ku baxsan maree. Markii sida etaarkaas beelo kumasan walay gobolkan Koonfur Galbeed bay degaw langeeka mogo mal argaw kursiga geeka dogon diidi meel kuma ha ahaato. Geerili iyo Dabare waa lama qof deris eh oo walaale eh, sodi iseede eh, abti ay sangeew. May la arhay lamadii dubyaalsho isdurti dirsho intoy roog mal araw. Dagaalo sokeeyahana dhax mara jari, odayaal nabadoonay liin hara jari, nabada lahaa dabaala jari, hal wanaagsan ku deeri jari. Geeka tan e unu mayna haysatee inii dagaal la dhax maro oo lama beelood iska dhiido oo deris e walaal e weli shoobahaas dagaal jari, nabada lahaa ridi jari, wanaaga ku dhex dhaladi jari, yaa geekas dagaali. Ani meelel oo daadeeyay alxamdulillah habsiga idahaa ee dadlamil ingordo waay dilke oo aan haddii geeka oo tirsadaa Geerida Hibilooy Wardheer ku tirsadaa ku hor may dhii waay. Fa alamkii hore ardeynaa lan hoole dadkii mari odayaalka hore bay ku dheegi jirnay nafkan argaasaan ahaa ee oboqee hoste ka gili faday dhegdaar ku gooy. Ma inta ka arday lan nool oo bani aadan eh oo alxamdulillah islaamka ummadana wada ishaada laa ilaaha illa Muhammad rasuulullah sallallahu alaihi wasallam ishaadaw oo dhegdal gooy tar ka ardeen ee dadkii shalay aan dhegooy dhegdibteed oo gooy, lugtibteed oo gooy, gacantibeteed oo gooy, wali ulijeeda ay liin aan ogaani ya geek Ilaahay ma hogma inii dadkii lankaas oo dili Diinsoor jees jees in isku rogaan ani dadkay lahaa daadiyo habsaga laha ka tahaw maysada dowlad lamuwa aan cadaalada aan baahna Hibley Wardheer migi ena cadaaladda may ete Ilaahay marshee jare dowlad lamada lahayna humu usalanu walnoo dhahayu walgeek alxamdulillah walbari ku baxsano mal aragaw ee ay anna elgaar ay gumaadnay may koo codsadaane dadkin habsiga ka jaro oo maaragtay alxamdulilaahi gudbiga geedkaada shir lahaan wareegeli leeyi ini ad cadaalad aan fallo, ini cadaalad lama ad aan fallo may sagaalada kol kadiri la ku qobaday ana dadkay oo banaanka ku qobaday heblow neeba aadis malasaaniya oo kale liiga qobaday ma inta inka haay hataa in waytay dabarka koy bigeerda koy ee maysin dhahayaar jari maysin oday dhaqamad ma hanaysin haa walaa hal wejisani waytay may waliwi may ku dhiig lagnool bani aadamka lagu kadkala dhaki Ilaahay noo kaala walaa soo kala mafayn la muslimka ishaada laa ilaaha illa Muhammad rasuulullah sallallahu alaihi wasallam ishaada inay dhiig shay adan banaysato ma sharcigana ma nii sheegna maan ogoli rahanan ka iini laakiin walkasti shaydaan fala dhiyaa oo dhiyaa meel ku wanaajiyey odayaal dhaqameed hadliye ani dawladda odayaal dhaqameed kala haal ila burburaha marna geegi shalay madarisne doy bari doy burini is degi jarne dubiyadana is dagaal dalkood roogni maalin kasta alxamdulillah is dagaal jiray dibada lahada baa jiray may halkaas way jidiid halaa in waytay mudane madaxweyne may koofadaane dalkan aday mas'uulku ah Ilaahay kusoko aday mas'uulku ah un cadaalada waysana cadaaladani raadi magi anta ku gudubo may dhahay rugalashay ka fadhiya makaasu ila saado qaato oo ba ka dhex dhiibi ee adigo adduunka gooto masgolo ku gado kiidula fadaay iba eritu ku fadheetay ina dhawad ku baato maryaase ee dadka walaaladana ee xelka hayo nafkii aataga haday dhigooda ka dhex dhiinin kuwalane Ilaahay marjeere seetada qodaana kii mas'uula nootin madaxweyne kusoko beel kasteeb lagaa geedka dowladda ka jara lagaa mathilaha lagaa teegin maarta alxamdulilaahi ee ene tolka geedka aato kuwal ma mas'uuliyiinta mathilaw Hiblooy Wardheer federaalka ka jareen Koonfur Galbeed ka jareen ini maarta alxamdulilaahi geedka ee aatalamada ununa dhiknini dhignee elgaar haniifiridaas yasin ku adsaan horte sharci unu meel siin jeysini unu mas'uul loo etiin madaxweyne kusoko isi mas'uul loo eh may banaan ko sharci ku fooftena laami oo ku tartena meel kaseeten magaa geeri Hiblooy Wardheer kaseeten Hiblooy Wardheer magaa shay kaseeten war runtaan siin sheego haanki jee kuma dhanne haanki saabee kuma dhanne haamigi aseete qosolaa kuma dhanne may geek ag otomata haysa oo argaas mama ikifirte ho ana jabotan amoodu korna nabadoon aha banaanka aan surine Adin ii fiirsato anfacde ma anfacdo macna qabato walaala ene ehela ene wal masiin ku sheego korno arabkaana siin odan, afkaana siin odan, gacantaana siin odan, ehel i walaala ene. Shalay qosala kiijay, qosalka kiijay ma kuma qoto, qosalka kiijay kuma goy magan hata ku gudu. Laakiin madaxweynaha annaga madaxweyne geerida Hibliyo Wardheere may malay dadka Koonfur Galbeedka ka degaw, dadka kalaan dharsaan ka jiraan, dadka ka tir badan ka jiraan. May sameey, may sameey geedka dhibaatada may sameey cadaalad darro ni jirta makiin adaayay dadka hadda geedka kaada shiraha layn gudbiyahay lankumudee yaa malaaraha kadhiidi handhooro wal maaragaw waldaaway shabiri banaanka roogi walka nagi intii banaanka isroogaya handhooy baartiin yala ku qaadi may dhahay handhooro eberu toona biyihiri ebere bati toona badi gele biyo ku gale haa dhahay ergi gorday odsi gorday meela jeesidi balamayto yaa hin diidi, balamayto yaa hin diidi oo fiiri hibley gordher may balamayto sabka dir badanaa habsiga kubii maka arre sidinka horsa maka arre intii ha ku daawa bes oo ha ku figida bes banaanka la sheena.